Asalaamu calaykum. Dagaalkii Manchester waxau ahaa mid ka dhacayay Africa, waqti ay daawanayeen rag waaweyn sida Mbappe iyo weliba Conde, lagu daray Tchouameni. Malaha Barcelona iyo Real Madridna iyaguna waxaa lagu dhex arkay koobkii qaramada qaaradda Africa. Dabcan waxaa la daawaday ciyaare aad u xiisa badnaa, gaar ahaan ciyaartii ugu dambeysay ee Cameroon iyo xulka qaranka wadankaasi Cote d'Ivoire ama Saaxilul Caaj, ama si kale haddaanu idhaahdo Ivory Coast. Waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa, sida kelmadu macno u leedahay. Caawa waxaanu daawanay ciyaarihii qaramada qaaradda Afrika ee la daawan jiray 2006, 2007, 2008, 2005, yacni xajmi kulamo waaweyn oo qiimahoodu iyo qadarintoodu markaasi ay leeyihiin. Aniga adiga dhammaanteen waanu ku wada mabsuudnay marka la eego ciyaartan. Hubaal anigu 2006, 2007 baan markaa kusoo xasuusto ciyaartan. Marka waxay lahaayeen marka dhadhan ciyaar mug iyo miisaan leh, challenge lahayd. Labada xul, laba xul oo taariikh iyo weliba mug ku leh marka la eego ayay FIFA ku leedahay. Xulal yar oo markaasi Yurub qaarkood ku yaallo gogo-ayo xaafado oo kale ah ayaa lagu leeyahay koobka qaramada qaaradda Afrika oo taariikhdan iyo muggan iyo xamaaskan le. Weliba xitaa haddii lagu sii dhigi lahaa wadamada Cameroon, lagu dhigi lahaa wadamada qaarkood, waa kasii shacbiyad badnaan lahaa. Dhaqankii Afrikaanka iyo weliba markaa dabaaldegoodii iyo markaa energygoodii iyo qaabkii loo ololeyn jiray, wax badan baa markaa la daawan lahaa. Laakiin saas ay tahay ma xumayn marka la eego. Dabcan xulka qaranka wadanka Ivory Coast waxaa markaa gool iyo gool ay la galeen xulka Cameroon. Waxaa ciyaaraya marka Cameroon iyo Ivory Coast baan ula jeedaa markaasi. Cameroon waxay ahayd markaasi xul dadaalay, runtii cajiib ay ahaayeen. Gool bay dhaliyeen marka xulka qaranka wadankaasi Ivory Coast, waxaana dhaliyay xidiga lagu magacaabo Amad Diallo, laakiin own goal baa haddana markaasi lagu berbereeyey oo Konan isagu iska dhaliyey. Laakiin ciyaartan waxaa daawanayay oo classica bay ahayd markaasi classico. Waxaa markaasi goobta ku sugnaa oo la arkayay Mbappe oo ka socday Real Madrid iyo weliba Conde iyo ninkii Tchouameni ahaa, iyaguna qeyb bay fadhiye. Markaa ninka VIP diisi baa baryahanba meesha u shidan, maxaa yeelay Ashraf Xakiimi meesha waa Morocco, dalkiisa ninkaabaa u casuumaya. Markaasi cabitaankiisii iyo fruitkii lagu madadaalayay iyo waxyaaba badan baa loo kala kiciyey, isla markaana meeshubaa loo shiday. Runtii tartan cajiib uu ka qayb galay ninkaasi. Dabcan koobka qaramada qaaradda Afrika aad buu u xiisa badan yahay. Barnaamijkeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa in badan, laakiin markaan ka hadleyno runtii waxyaaba badan baa jiray oo la daawaday markaasi. Markaad aragtid Gabon iyo weliba Mozambiquena ciyaar dramatical bay ahayd. Mozambique baa 3-2 ku adkaatay xulka qaranka wadankaasi Algeriana gool iyo waxba Burkina Faso ku jiideen. Xulka qaranka wadankaasi Sudanna waxay iyagu markaasi hadda leeyihiin gool iyo ay ku badiyeen gool iyo waxba, waxaana ay leeyihiin rajo ay kusoo bixin karaan markaasi. Kaalinta kood waxay ku jirta lix dhibcood Algeria, saddex waxaa leh Burkina Faso, saddex Sudan baa leh. Wareegga saddexaad, wareeggii labaad baa dhamaaday. Wareegga saddexaad waxay noqon doonaan kuwa aad u xiiso badan, ciyaaro challenge leh, dagaal aan lafa jibis oo markaasi aan laba ka wada qosi doonin ayaa la daawan doonaa. Haddaba waan sugi doonaa, adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Mahadsani daawade, habeen wanaagsan. Caawa waxaa la bixiyey abaalmarin weyn, taasoo ah abaalmarinta Globe Soccer oo sannado ka hor soo shaacbaxday, inkastoo 16kii sano ugu dambeeyey tartiib tartiib abaalmarintan marba qorshaynteedu, soo shaacinteedu ilaa iyo heerka ugu sarreeyay ka tegaysay, marba marxaladda ay soo martay. Markaanu ka hadlayno abaalmarintan, waxaanu ka hadlaynaa abaalmarintii Ronaldo. Caawa mar kale ayaa la bixiyey abaalmarintan. Ronaldo goobjoog ka ahaa, qadradiisa oo ay la socotay Georgina ahayd. Sidoo kale waxaa joogay Lamine oo urursaday dhowr biladood, Barcelona oo la siiyey bilado, xitaa Laporta goobtuu ku sugnaa, Paris Saint-Germain kooxdii ugu fiicnayd, macalinkii ugu fiicnaa, abaalmarino badan baa la bixiyey. Haddaba waanu isdul taagi doonaa, isla markaana mid mid baan u siin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Aanu ku bilowni abaalmarintu. Waxaa lagu bilaabay abaalmarinta loo yaqaano markaa content creator ee bixiso marka best sportiga. Waxaa jira abaalmarinada sboortiga la bixiyo. Waxaa jira markaa abaalmarinta sboortiga ee content creatorka Middle East, Bariga Dhexe. Bilaal Xadaad yar la yidhaahdo ayaa la siiyey, isla markaana codaynta ugu badan isagu qaatay. Markaa rag badan baa markaasi ka qaybgalayay, laakiin ninkaabay nasiibkiisu noqotay. Markaasi waxaa jira abaalmarinta akademiyadda ugu fiican. Markaad eegta akademiyadan, waxaa la siiyey Right to Dream. Abaalmarintan la siiyey akademiyadan, haddii ay tahay mid guud ama marka meel gaar ama Afrika ama Bariga Dhexe, waa halkeeda, laakiin mid guud marka la eego, abaalmarino badan oo Yurub waxaa jira.
Ka mudan booskaasi, ka waxtar fiican oo abaalmarino badan markaa rag badan soo saaray ama xidigo badan banaanka keena oo la geeranayo. Markaasi marka laga hadlayo, waxaa jirta markaasi abaalmarino badan oo la bixiyey oo ay ka mid ahaayeen xulka qaranka wadanka Bortuqiiska oo loo doortay best national team. Iyagaa la siiyey, wayna mudnaayeen runtii. Ma dhihi karteed shax cajiiba iyagu la yimaadeen. Xul badan hadda ka wanaagsan maanta maba laga hadli karaba. Waxaa sidoo kale la bixiyey abaalmarinada wakiilka ugu fiican. Waxaa jira abaalmarinta layihahdo Best Agent Global Soccer Award, abaalmarinta ama Globe Soccer Award. Markaa waxaa la siiyey nin la yidhaahdo Jorge Mendes. Jorge Mendes waa ninaad garanaysaan, rag badan wakiilka oo uu Cristiano ku jiro, oo Lamine Yamal uu ku jiro, oo rag badan oo miisaan leh miisaan le ayaan garanaynaa markaasi in wakiil uu ka yahay. Marka wakiilka ugu fiican nin kaliya baa jiray oo ka horeyn jiray oo la dhihi jiray Mino Raiola. Ninkaasuu isagu geeriyooday sanado ka hor. Kadib markaa isagu ninkaabaa hadda meesha haysta, dee cid kale oo la tartamaysa ma muuqato baa leeyahay. Markaasi haddii la yidhaahdo kooxda ugu fiican, maanta ma jirto koox ka fiican gabdhaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu qabnaa doorashadii la siiyey ee Barcelona lagu siiyey inay ahayd mid saxa, tan mudnayd iyo weliba markaasi doorashadii saxda ee la doortay. Markaa taana dood kama taagna. Halka gabadha best woman player ee Global Soccer Award waxaa lagu siiyey ninka markaas gabadha la yidhaha, cafwan, Aitana Bonmati ayaa la siiyey, isla markaana farta laga saaray. Iyaduna waa gabar saddex Ballon d'Or kusoo guuleysatay. Dood badan ma gelinaysid ma mudan tahay mise ma mudan. Markaa macalinka ugu fiican, aniga iyo adiga kuma murmayno. Macalinka hadda aan kuu sheegayo waa abaalmarin kale oo saxa markaasi, sababtoo ah waa macalinkii ku guuleystay tartanka koobkii UEFA Champions League, waa macalinkii qaaday biladan. Dood badanna lama gelinayo ma mudan yahay mise ma mudna markaasi. Sidoo kale waxaa jiray abaalmarino kala duwan oo lagu bixiyey halkaasi, laakiin abaalmarintii soo jiidatay dadku waxay ahayd abaalmarinta caanka ah ee Diogo Jota Award. Markaasi abaalmarintan special bay ahayd oo special award baa loogu talagalay Diogo Jota in lagu xusuusto laacibkaas oo isagu dunidu abaalmarinta intuu ku guuleysana isagoo nool, isagoo markii uu dunida ka tegey bay dunidu markaas siinaysaa laacibkan. Markaasi biladan waalidiintiisa baa markaas u qaaday iyagoo murugeysnaa. Ilbiriqsi aada iyo aada u saameyn badan bay markaasi ku jireen runtii. Waxaa jirta abaalmarinta la siiyo daayarada, isla markaana la yidhaahdo emerging player. Waxaa la siiyaa xidigaha dee talentigoodu waa uu yahay markaasi, weliba wax badan qabsaday oo sanadkii hore door weyn geystay. Markaasi waxaa ku tartamayay Desire Doue iyo rag kale, laakiin isagaa la siinayaa laacibkaasi, waana mudnaa runtii. Ma dhihi kartid ma mudna markaad fiirisid mustawaha heerka uu soo bandhigayo iyo siduu u dadaalay. Markaa waxaa jiray abaalmarino kale oo la bixiyey oo la siiyey Niko Kovac oo isaguna markaasi abaalmarinta bilada qaatay. Sheekada kale ee yaabka lahayd waxay ahayd markii special gaar, abaalmarin special ah oo loogu talagalay Andres Iniesta la siiye, lagu caleemo saaray. Andres Iniesta dhammaanteen waxaanu qabnaa inuu mudnaa abaalmarintan iyo abaalmarino kale oo ka wanaagsan, inuu mudnaa biladan iyo bilado kale oo ka wanaagsan, sababtoo ah wuxuu ahaa geesi sanado badan isagoo xaqiisii aan helin. Waanu wada qiraynaa inuu ahaa nin wax badan uu kubadda cagta, xitaa Ballon d'Or uu ka mudnaa aan la siinin, sabab uun ha ku seegto markaa, laakiin waa la siiyey. Marka la eego laacibka qadka dhexe, best midfielder, waxaa la siinayaa xidiga Vitinha. Taana ani adiga iskuma khilaafayno markaasi Vitinha inuu ahaa geesi mudnaa, guuleysta xaqiiqiya, unbelievable ahaa, mustawihiisu mustawo markaasi aan la iska indhatiri karin uu isagu ah. Markaa weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xilciyaareedka lasoo dhaafay sabab ka mid a sababihii ugu guuleystay tartanka koobka UEFA Champions League ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale Lamine Yamal weeryahanka ama best forward baa markaa loo doortay. Markaa ninkaasina CF ka ama best forwardku isagaa la siinaya 2025. Waa abaalmarin kale oo uu isagu markaa hadduu ku guuleystana dood badan aan siinayn. Marka la eego abaalmarinta hadda aan kuu soo wado, waad dhihi karaysaa boos hebel nin boos loo waayey. Nin aan saaxiibanahay wuxuu dhihi jiray, haddii lagu rabo hebel oo wasiira hadduu ku rabo, wuxuu ku leeyahay kaalay imow kursiga, marka aan fadhiyo dhinaca kale kursiga yaalla kusoo fadhiisto, marka aniga aan baxayana bax, mushaaraadkaagana bishii soo doono. Marka boos saas camala marka boosa loo raadiyo ayaa ka dhacday. Pogba ayaa la siiyey markaasi Comeback award abaalmarin la yidhaahdo, oo lacib markaas inta dunidu ciishay haddana soo laabtay, soo laabasho wanaagsan baa loola jeeda, laakiin Pogba wax wanaagsan oo weyn oo la soo laabtay hadda ma jiraba. Markaa eeg, Luis Campos waxaa la siiyey abaalmarin kale oo weyn, isla markaana saameynteeda le. Markaa waxaana uu qaatay abaalmarintan oo ka mid noqon doonta kuwa loogu hadalay inta badan yahay, sida kelmadu macnaa u leedahay, waana best sporting director. Markaa guuleysigiisu su-aalo badanna waa keenayaa, ma mudan yahay mise madaxweynaha ku guuleystay oo bestiga ah? Markaasi intuna dee dood badan ma gelin kartid. Waxaan ka hadlaynaa madaxweyne Naasir Al Khaliifi. PSG sanadkii hore waxay samaysay sabab buu u ahaa markii uu soo fashilmay, Neymar keenay, Mbappe keenay, rag kale keenay oo Messi ku jiro, ilaa Dembele. Aakhirkii Dembele oo markaa lug ka hitinayo dhaawacla ah ayuu keenay, isla markaana dee meel dheer gaarsiiyey. Markaa taariikh kale bay noqonaysaa. Markaad fiirisid kooxda naadiyada ugu fiican, naadiga ugu fiican naadiyada Yurub PSG bay noqotay. Taana waa bilad kale uu mudan yahay, isla markaana aadan dhihi karin ma mudna. Odagii ahaa Mexico Cristiano waxaa la siiyey dee laacibka ugu fiican Bariga Dhexe. Waa abaalmarin kale oo weyn oo dee isaguna ma dhihi kartid boos odagu boos looma weyn karaba. Markaasi boos loomaba weyn karo, maxaa yeelay dee waa mudan yahay, waaye mudan yahay, maxaa yeelay abaalmarinta the best player of Bariga Dhexe, Middle East, isagaa la siiyey. Waa cajiib markaasi. Sidoo kale abaalmarino badan baa la bixiyey oo ay ka mid tahay abaalmarinta ugu weyn, ninka ugu fiican waxaa la siiyey Cuthmaan Dembele, world best player, isagaa mudan. Markaa kan ugu fiican dunida kubadda cagta 2025 ee abaalmarintan, nin Ballon d'Or kii qaatay, the best la siiyey galoobkii miyaa maxaa la yidhi? Adigu muxuu ahaa waxa uu ku jecela bishuu ku jecel soo mahayn, saas baa jirtay. Laakiin isku soo duubo, ninkaas isaguna waa ku guuleystay. Cristiano waa la siiyey, Paris Saint Germain waa qaadatay, Nasir Al Khaliifi waa la siiyey. Abaalmarinadu waa kaa, Lamine, Vitinha, rag badanna waa kaa. Markaasi biladuhu sidaas baa loo urursaday. Adigu fikirkaaga maxaad diidi lahayd? Maxaad se dhihi lahayd way mudan yihiin? Yaad siin lahayd abaalmarinta markaa haddii uusan mudnayn ninkaasi oad leedahay ma mudna Cuthmaan Dembele, bal ninkaa kale hala siiyo biladaasi? Markaa aad ma mahadsan tahay daawadayaal, soo dhowaada. Markaasi waan idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba saad ugu xirantihiin barteenna meel kastoo aad joogtaanna. Waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado. Dembelena haddii aad u aragtid munaasab inuu yahay, adigu fekerkaaga dadba u arki kara ku dhihi kara mayo waa de muxuu ahaa ma jirto ku dhihi karaya. Laakiin saas ay tahay, Barcelona waxaa jirta abaalmarino kala duwan oo la siiyey lafsadeedu, oo Laporta oo xitaa abaalmarino uu isagu qaatay oo la siiyey. Hansi Flick baa la siiyey. Cafwan, raggan ka tegay waxaa ka mid ah Hansi Flick oo loo doortay best coach La Liga xilciyaareedka lasoo dhaafay. Abaalmarinada guud ahaan markaan kasoo tagno, usoo galno La Liga oo kale, waxaa la siiyey macalinka ugu fiican naadiga kubadda cagta Barcelona, macalinkeeda Hansi Flick. Kooxda ugu fiican waxaa la siiyey ninkii ahaa Barcelona markaasi Joan Laporta oo u ururiyey biladaasi. Raphinha waxaa la siiyey laacibkii ugu fiicnaa xilciyaareedka lasoo dhaafay La Liga. Waa biladaasi markaa abaalmarinadii la bixiyey bay ka mid ahaayeen. Lamine baa su-aal laga weydiiyey, bal ka warran baa bilada lagu siiyey. "Sharaf bay ii tahay," buu yidhi, "biladan aniga inaan guddoomo oo ii guddoonsiiyo Iniesta." Iniestana waa hadla, wuxuu yidhi daawashada Lamine indhahu baa ku doogsanaya buu yidhi, ama ahaato Barcelona ama xitaa xulka qaranka waddankaas Spain. Meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.